London waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran iyo sidoo kale dalab caalamiya oo ay dadka reer London ku dalbanayaan mid ka mid a dhakhaatiirta ugu magac weyn reer Falastiin, Dr Xussein Abu Safiya. Dhakhtarkan ayaa laga qabtay isbitaalkii uu ka ahaa agaasimaha guud Kamaal Cadwaan, isagoo halkaas ka mid ahaa dhakhaatiir kooban oo ku haray Qaza xilligaasi si ay u badbaadiyaan dadka reer Falastiin oo dhibaato ba'an ay haysatay. 500 oo maalmood ayuu hadda ku xiran yahay xabsiyada Israa'iil, iyadoo wax dembiya cad aysan Israa'iil ku haynin, sida ay warbaahinta iyo warbixinadu tilmaamayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinaya xaaladda caafimaad Dr Xussein Abu Safiya in ay khatar weyn wajahaysay. Waxaa ka muuqatay sawirada iyo muuqaalada laga keenayay Dr Xussein Abu Safiya oo ku xiran xabsiyada Israa'iil dhibaato aada u daran, macluul iyo xanuun ayaa ka muuqday, isagoon helayn baa layidhi daaweyn iyo caafimaad iyo daryeel ku filan. Si kastaba ha noqotee, kumanaanka kun iyo malaayiinta dunida ku nool, gaar ahaan reer London, ee dalbanaya in la sii daayo Dr Xuseen Abu Safiya ayaa waxa ay istaageen bridge ka mida bridjada ugu caansan ama buundooyinka ugu caansan London, London Bridge, iyagoo dalbanaya in la sii daayo Dr Xussein Abu Safiya. Waxay bridgeka ama buundada korkiisa ay saareen calanka reer Falastiin, sawirka Dr Xussein Abu Safiya, iyagoo ku qaylinaya: "Falastiin ha xurowdo, ha la sii daayo Dr Xussein Abu Safiya." Kumanaankan reer Britain, reer London ayaa cod u noqday Dr Xuseen Abu Safiya, iyadoo qaybo badan oo dunida Islaamka, dunida Carabta guud ahaan ay u muuqata in dad badani ay ka aamuseen, xitaa ugu yaraan ay ka hadli waayeen dhibaatada haysta Dr Xuseen Abu Safiya, markii laga reebo shakhsiyaad meelo gaargaara ka hadlayo. Laakiin magaalooyinka waaweyn dunida Islaamka ay ka mid tahay Istanbul, Islaamabad, Qaahira, Jidda, dhammaan way aamusan yihiin. Ila daawo London sida cod loogu noqday oo loogu hadlay, loogu dhawaaqay Dr Xuseen Abu Safiya.
Free Dr. Hussam now! Free, free, free Palestine! Free, free, free Dr. Hussam now! We want justice, tell me how! Free Dr. Hussam now!
Waay, taasi waxa ay Tower Bridge, raalli ahaada, London Bridge ma ahayn, waa Tower Bridge oo ka mid a bridjada ama buundooyinka ugu muhiimsan London. Dadkan Tower Bridge saaran waxay ku dhawaaqayeen: "Dr Xussein Abu Safiya hadda hala sii daayo, hadda hala sii daayo."